Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabna ciyaaryahanka Faransiiska lagu magacaabo Paul Pogba laga sheekeynaa xilliga lunch timeka, waqtigii qadada Yurub, ayadoo mustaqbalkiisa siyaabo kala duwan loo gorfeynaya, maadaama dabcan laga soo xigta Pogba inuusan ku biirin kooxda Man City, dalabkoodan uu iska diiday. Kani waa 29 jir. Sidoo kaletana Man United uu macsalaameynaya maadaama qandaraaskiisa uu ku egayay 30-ka bisha Juun ee nagu soo fool leh. Haatan dhaawac iyo garoomada kaga maqan yahay. Saa darteed shabakada caanka The Mirror waxay daabacaysaa ninka lagu magacaabo Pogba oo wakiilkiisa Mino Raiola geeriyooday inuusan fadhi u oolin, ciyaaryahankana haatan uu ka shaqeynayo kooxda uu ku biiri lahaa xagaagan. Waxaana la hadlayaa kooxa ay ka mid yihiin inuu ku biiri karo shan naadi ama wuxuu yeelan karaa shan bardhamaad oo ay ka mid tahay Paris Saint-Germain inuu ku biiri haddii uu lacag doonayo, iyo dhankaasi French Ligue 1. Dhinaca kale wuxuu dib ugu laaban karaa kooxda Juventus qadiyadii dabcan halkaas uu kaga soo tegay 2016, waqti fiican uu ku qaatay dhankaas Juventus. Max Allegri uu joogo wuu ka faa'iideysan karaa kooxdaas, dabcan uu ku laaban karaa. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay Real Madrid ayadana qorshuhu ninkan ugu jiraa gacanta inay ku dhigaan, maadaama Madrid u baahan tahay ciyaaryahan qaddaxa, iyadoo la ogyahay in Kroos iyo Modric kooxdan ay kasii duqoobayaan. Sidoo kaleeto saaxiibada qiimaha badan, Pogba wuxuu ku biiri karaa kooxda Barcelona kadib markii Barca ka gaabseen Haaland. Naadigan waxay bixin karaan mushaaraadka Pogba. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan haddii uu doonayo hoggaan cusub dhankaasi Barcelona ila wareegi karaa. Waa hagaag, saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaa dhici karta kooxda FC Bayern Munich ninka inay soo dalbatay, maadaama Munich baadigoob ugu jira ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo. Inkastoo leeyahay taas dabcan waa unlikely oo haatan qorshe uguma jira, laakiin sheekooyinka xanta ayay qayb ka tahay in dhankaasi Bundesliga Jarmalka inuu aado. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Pogba bardhamaadkiisa halkee ayuu noqon doonaa? Dhinaca kale akhbaaraad kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Rio Ferdinand, legendiga kooxda Manchester United uu soo ciyaara, wuxuu sheegay Man United ha ka mamnuucaan wareysiyada uu bixinayo macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick. Wuxuu dhahay Ferdinand Ralf asiga kooxda burburiya. Wuxuu dhahay wareysiyada uu bixinayo maa wareysi macalin uu ku hadlo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay mar walba uu hadla kooxda mushkil uu geliyaa. Waa macalin, wuxuu dhahay, dabcan taageerayaasha qalbiga ka jebiyey, ciyaartooyda qalbiga ka jebiyey, iyo sidoo kale magaca Manchester United ku ciyaara, maadaama macalinkan Jarmalka markuu hadlaya inta badan weerar uu ku qaado ciyaartooyda, sidoo kaletana Manchester United uu liido. Saa darteed marka Rio Ferdinand wuxuu leeyahay macalinkan Jarmalka waxba kama yaqaan dhaqanka kooxda Manchester United. Naadigan wuxuu dhahay dabcan madaxa dhulka ugama celin kara, asiga dhulka dhigay. Saa darteed wuxuu dhahay marka wareysiyada uu bixinaya maba ahanba kuwa ka turjumayo ka dhawaajiya awoodda Man United ay leedahay iyo maqaamka ka taagantahay gudaha Ingiriiska iyo caalamka. Marka Ferdinand wuxuu leeyahay aadan u dhibsanay wareysiyada uu baxshay ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick, wuxuuna usoo jeediyay maamulka United in ninkan wareysiga lama mamnuuco. Si kastaba ahaato wax u haraaba iska yar Professor Ralf Rangnick oo waxaa u haray, saaxiibada qiimada, hal kulan ama laba kulan u haraba English Premier League, kadibna ninkan shaqada uu iska wareejina, waxaa lagu wareejinaa Erik ten Hag, asagoo dabcan noqon doona dhanka la taliyaasha United ku biira. Laakiin Ferdinand wuxuu leeyahay ninkan wareysi walba uu bixiyey waa wareysi aanan ka turjumay kooxdu ka dhawaajiyey, naadigana magaceedu ku ciyaaray, ciyaartooydana wuxuu dhahay moralka uu ka jebiyey. Waxaan tegaynaa kooxda Chelsea. Waxaa ka jira waxaan caadi ahayn tan iyo markii kulankii Wolves barbardhac ee galeen, macalin Thomas Tuchel ciyaartooyda ku kacay, qolka labisku canaantay. Waxaa dhacday amar diidow ka mid yahay Marcos Alonso rag badan, taasoo keentay Tuchel maalintii xigtay inuu ciyaartooyda aad u ciqaabo, tababarka ku dheereeyay, sidoo kaletana uu dabcan haatan badiyay saacadaha tababarka. Laakiin haatan shabakada Mirror waxay daawacaysaa in Chelsea ay la xiriireen, kadibna sheekadan la beeniyay qolka labiska buuq inuu ka jiro. Si kastaba ahaat waxaa la eegi doonaa macalin Thomas Tuchel shaxda uu kusoo geli doono kulanka xiga Leeds United uu wajahayo iyo ciyaartooyda uu reebi doono, iyadoo leeyahay Marcos Alonso waxaa laga yaabaa kooxda inta xilli ciyaareedka dhim inuusan ciyaarin, maadaama ka hor imaaday macalinkan Jarmalka iyo xidigo kaloo dabcan kooxda ka mid ah. Chelsea saddexda kulan ee ugu dambeysay ciyaarta kooxda hal dhibic la imaatay, sidoo kaletana haatan khatar isgeliyeen oo kaalin saddexaad way la tegi kareen, laakiin hadda saddexaadooda khatar ku jirto, waxaana laga yaabaa inay xitaa booska afraad lumiyaan haddii ay sidan kusii jiraan. Marka Thomas Tuchel waxaa la sheegay ciyaartooyda ku kacay, tababar adagna wuu siiyey, ciqaab badanna wuu soo jeeday, laakiin rag badanaa ka hor imaado ka diideen, sida haatan qolka labiska Chelsea dabcan laga soo xiganayo. Sidoo kale akhbaaraad kale Blues ku xindaan waxaa qaybkee, saaxiibada qiimaha badan, lasoo daabacaya kooxda Chelsea waxaa iibsaday Todd Boehly, bilyaneerka Amerikaanka. Isbedel xoogana kooxdan lagu sameyn doonaa. Macalin Thomas Tuchel wuxuu sheegay inuu ka rajeynayo maamulka cusub inay garab istaagi doonaan si kooxda suuq u gasho, ciyaartoy kala duwan loo keeno. Tuchelna waxaa la sheegay ku dhawaad 10 ciyaartoy kooxda ku sugan uma baahna, waa la iska fasaxa, qaarkoodna qandaraas soo dhacaya. Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Kepa Arrizabalaga kaleeto, golayaan kooxda uu isaga tagaa tan iyo 2018 oo kooxda Chelsea joogay. Andreas Christensen qandaraaskiisa ugu dhacay, Barcelona heshiis la gaaray, asigaba qayaarkiisa u baxayo. Antonio Rudiger asigana qandaraaskiisa ugu dhacay oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ku biiray, 4 sano contract ka qaatay. Jorginho heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2023, ilaa iminka qandaraas ku dhima aqbalin. Waxaa laga yaabaa Serie A inuu ku laabto xilli Juventus qalqaalo xoogan ugu jirto. Dhinaca kale Romelu Lukaku waxaa la ogyahay systemka Tuchel waa anfici waaye. Ciyaaryahankan waxay noqon doontaa wax la yaab ah haddii xilli ciyaareedka dambe Tuchel uu la soo laabto. Sidoo kale waxaa leeyahay Christian Pulisic, Amerikaankan asagana wuu diidan yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama inta badan Tuchel.
Keed ku hay, wuxuu doonayaa kooxda inuu isaga tago. Saul Niguez waa fasax, wuxuu dib ugu laabanaya Atletico Madrid maadaama uu la qabsan waayo Tuchel bandhigiisa. Ross Barkley macalinkan asagan uma baahno. Dhinaca kale tan Callum Hudson Odoi qandaraaskiisa ku egaya June 2024, Tuchel wuxuu ku daray ciyaartooyda la fasaxayo. Dhinaca kale Timo Werner, inkastoo dabcan toddobaadyada ugu dambeysay kooxda Chelsea lasoo qabsado, shaxda kuwaad kusoo laabta, haddana Jarmalkan waxaa leeyahay Tuchel ma aamini karo oo wuxuu ka cabsanayaa mar kaleeto in kursi keedka lagu celiyo. Isna wuxuu dalban doonaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado in laiska fasaxo, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka legendiga caanka ee Faransiiska Thierry Henry ayaa dabcan wuxuu sheegay in kooxda Real Madrid Yurub oo idil ee ka cabsada, laakiin wuxuu dhahay Real Madrid ayadana waxay ka cabsataa Barcelona. Henry waxaa la ogyahay waqti fiican uu ku qaata, saaxiibada qiimo badan, kooxda Barcelona. Horena dabcan wuxuu caan ugu ahaa kooxda Arsenal. Mar uu la hadlayay TV-ga lagu magacaabo CBC Sport ee shabakada Marca soo xigteen, Henry wuxuu dhahay dhammaan kooxaha Yurub oo idil waxay ka cabsadaan Real Madrid, laakiin wuxuu dhahay Real waxay ka cabsataa kooxda Barcelona. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan u malaynayaa in dabcan daawadayaasha qiimaha badan kooxda Liverpool ee Champions League qaadi karto, inkastoo wuxuu dhahay Real awood badan tahay. Sidoo kalena waxaan qabaa, ayuu ka dhawaajay Henry, habeenkaas in kooxda Liverpool cabsi badan dareemi doonto. Dhinaca kaleetana wuxuu leeyahay Benzema Ballon d'Or cid ku haysata malahan. Wuxuu dhahay haddii Benzema uu qaadi waayo, waxaan qabaa, ayuu ka dhawaajiyay, in la siiyo Sadio Mane, inkastoo uu leeyahay dabcan waxaan hubaa Benzema inuu ku guuleysan doono Ballon d'Or. Henry wuxuu dhahay xilli ciyaareedka markii la eego kulankii El Clasico ee bishii Maarsa dhexmar, wuxuu dhahay Real Madrid iyo Barcelona ayaa lagu ogaado, ka dhawaajiyay, dunida sida ay Real kaga cabsanaysa Barcelona. Markaas wuxuu dhahay Real xoog badneed, laakiin abaabulkii Xavi uu sameeyey sida loo maamushay waxaan ka fahmi karnaa, uu ka dhawaajiyay, dhaqanka weligiisba inuu ahaa, ayuu ka dhawaajiyey. Haddii dabcan Real Madrid kooxaha Yurub ay ka cabsadaan, ayadana waxay ka cabsataa kooxda Barcelona. Henry wuxuu qayb ka ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdii caanka ahayd ee Barcelona xilli ciyaareedkii 2008-2009 Guardiola ku shaqeeyo Treble Cup qaaday ayuu qayb ka ahaa. Saa darteed marka ninkan waa nin Barcelonas ah, wuxuuna weerarka ku tuuray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Uu leeyahay Real kooxaha kale iska jafta, laakiin markay isqabtaan Barcelona ayaga cabsadaan, uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Barcelona gebi ahaanba waxay hoos u dhigeen qiimaha ay ku doonayaan Philippe Coutinho. Marka hore Aston Villa waxaa lagu xujiyay inay baxshaan 40 milyan oo euro haddii ay rabaan kubad sameeyaan 29 jirka heshiiska amaahda uu kula joogo joogto in looga dhigo, laakiin haatan Mundo Deportivo waxay daawacaysaa Barcelona lacagtaas hoose u dhigeen 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro haddii ay helaan Coutinho waa iska fasaxayaan. Sababta ugu weyn waxay tahay ninkan haddii uu kusoo laabtay Camp Nou mushaar fara badan uu ka rabaa, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Sidaa darteed marka haatan Aston Villa waxay haystaan jaanis kasta ku qaadan karaan Coutinho, marba haddii lacagtiisii 40 milyan lagu xujeynayo laga dhigay haatan 15 ilaa 20 milyan oo euro intuu udhexeyso. Xitaa kooxaha Newcastle, Arsenal il gaar ay ku hayaan Braziliankan tayada wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, taageerayaasha Liverpool waxay ku kaceen maamulka, waxay dhaheen wax la qaadan kara ma aha Sadio Mane kooxda caawinaya, sidoo kale Maxamed Saalax ka bandhig fiican in haatan laga aaminsan yahay Mane wadaxaajoodna uu la bilaabo kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen lana iibin doona maadaama uu guda galay 12-kii bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin Saalax iyo Mane waxaa in badan hadda fiican ay ka dhawaajiyeen Mane oo koobkii qaramada Afrika ku guuleystay, sidoo kale xulkiisa soo saaray koobka adduunka, Liverpoolna garbihiisa kuwada toddobaadyadii ugu dambeysay. Saa darteed marka taageerayaasha Liverpool social media weerar ay ka bilaabeen ku qaadaya maamulka Amerikaanka ee kooxda iskale Fenway Sports Group. Waxay leeyihiin sidaan cadaalad ma ahan, Sadio Mane hala celiyo, halala hadda ninkan contract hala siiyo, haddii kale wuxuu ku biiri doonaa kooxda FC Bayern Munchen. Saa darteed marka taageerayaasha Liverpool waxay ku xun yihiin in Saalax lagu baryahay qandaraas kordhin, Mane laga aamusay oo haatan laga yaabo inuu ku biiro kooxda Jarmalka ah. Ugu dambeyntii sheekooyinka soo qaadan karna waxaa qaybka Patrice Evra, legendiga Faransiiska ee kooxda Man United waqtiga fiican ku qaato, wuxuu weerar xoogan ku qaaday Josep Pep Guardiola. Wuxuu dhahay keliya wuxuu la shaqayn karaa ciyaartooyda asiga systemku rabo kubadda u ciyaari karaan, sidoo kalena wuxuu la shaqayn karaa, ayuu ka dhawaajiyay, keliya ciyaartooyda amarkiisa qaadan karaan. Wuxuu dhahay ciyaaryahan maqaam leh, miisaam leh, wuxuu dhahay kama hoos shaqayn kara Guardiola. Saa darteed Patrice Evra wuxuu dhahay lama yaabaniyu ka dhawaajiyay Guardiola in dabcan keliya ciyaartooyda haatan la joogaan ee ku doorteen lacagta Man City taalo ee wuxuu dhahay dabcan ma jiro qof ku qanacsan ninkan. Wuxuu dhahay dabeecadda xun, dagaalka badan, sidoo kalena wuxuu dhahay isla qob weyn. Saa darteed marka Patrice Evra wuxuu ku qaaday weerar aan caadi ahayn Guardiola. Waxaa la sugi doonaa Guardiola sida uu kaga jawaab celiyay. Weliba Evra wuxuu leeyahay, daawadayaasha qamada, Guardiola ma awoodo inuu kontroolo ama uu maamulo ciyaartooyda superstarada ah. Inta badan wuxuu dhahay dabcan ciyaartooyda wuxuu jecel yahay madax inuu kaga istaago, taasaa keentuu ka dhawaajiyo waayihiisa macalinimo rag badan oo caan ah inay isla shaqeyn waayeen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Patrice Evra Guardiola habdhaqankiisa qof kula shaqeyn kara ma lahan, keliya waxaa kula shaqeyn kara uu ka dhawaajiyo qof asaga ka cabsanaya iyo qof lacag u baahan. Marka wuxuu dhahay ciyaartooyda inta badan Man City joogaan lacagay u baahan yihiin ma ahane yaa wuxuu dhahay Guardiola qof la shaqeyn kara ma lahan. Waa mid ka mid uu ka dhawaajiyay macallimiinta ugu dabeecadda xun, ciyaartooyda aanan kasban karin uu sheegay. Marka Evra si toos ayuu u weeray Guardiola, wuxuu ka dhahan arki doonaa. Ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.